Magaalada Buuhoodle waxaa maanta shir isugu yimi qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle, waxgarad iyo odayaal kale, waxayna waxgaradkan ay si buuxda u taageereen go'aankii xalay ka soo baxay in ka badan 10 sano ka soo horjeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo iyagu sheegay inay qaadaceen shir ka dhacay magaalada Caynaba iyo weliba shirarka haatan loo ballansan yahay inuu ka dhacan Abu Dhabi. Shirkan ugu horeyn waxaa ka hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf Jif, Caaqil Abshir Koore iyo Caaqil Cabdilaahi Xasan Aqambi iyo cuqaal kale oo halkaasi wadajir uga hadlay. Waxaana cuqaashan ay sheegeen inay taageersan yihiin go'aankii golaha sare ee dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Saaka waxaan hadalkayga ku bilaabayaa kelmad kaftana. Waxaa la yidhi nin baa xaaskiisii ay isqabteen, markaasuu wuxuu go'aansaday inuu furo. Dabadeedna gurigii ay deganayd buu soo aaday. Wuxuu arkay gurigii oo dad fara badani uu tuban yahay. Gurigii markuu hor yimi oo dadkii hor tubnaa u yimi buu yidhi, maxaa meesha ka dhacay? Markaasaa la yidhi, xaaskaagii baa dhintay, waa tii uu islahaa aad furti. Markaasuu yidhi, Ilaahayow eed la'aan, Ilaahayow eed la'aan. Waxaan uga jeedaa wax badan baanu dadka kor wax ugu sheegnay, hoos wax ugu sheegnay. Mar haddii wixii la qarinayay ay caddaadeen, waxaanu saaka leenahay Ilaahayow eed la'aan. Intaa haddii aan ka gudbo, wadahadallada laga sheegayo gudaha dalka iyo dabadiisaba inay ka dhacayaan, cid nagu mateshaa ma jirto, sidii isimadu ay u yidhaahdeen.
Ninkii wax garadihiba haa ee Dhulbahantiba waa mudan yahay, meel kastaba ha jooge, taladana wuu leeyahay. Waxa weeye oo aanu sheegaynaa, waxaadan iga soo gaabin nimanka Caynaba tegay maantii dhowey nama matelaan, mana aanan diranin, talada iyadana annagaa leh, meel kastaba ha jooge.
Intaa kadib waxaa weeye waxaan taageerayaa baaqii isimada Dhulbahante ay sii daayeen baanu taageeraynaa. Waxaanu kaloo intaa ku darayaa shirarka meelaha laga sheegayo, shirku waa bablika, meel bablika oo laysugu yimid oo ummadi ka tashatay ayaa lagu qabtaa. Laakiin nin dhuumaalaysanaya oo isagii dhuumasho ku jira inuu yidhaahdo cid baan matalaa, aniga waa wax ila khaldan. Waxay igula khaldan tahay dee nin isagii dhuumanaya nin bannaan jooga maba mateli karo.
Talada raggii u haya waa kasaaka ka hadlaya halkan. Wixii kor ka jirayna isimada ay ahaayeen. Dadku inuu sidaa garto weeye. Waxa maanta ka talinayaana waa kuwii intaa gacanta ku hayay. Haddaad aragtay nin ordaya oo keligii meel maraya, ama waa fuli ama waa qaali. Waxaan leeyahay hadalladii isimadu nooga koreeyeen raggan baanu taageeray.
Anoo ku hadlaya magacii qurba joogta, maadaama ay wakiisheen, waxaanu taageersannahay markii aanu shiray in go'aankaa cuqaashu iyo ismadu qaateen inaanu la qaadanay, ku taageersannahay, kaga qayb gallay. Dadka qurba joogta gobollada u dhashayna waxaanu sheegaynaa meel kastay joogaan in ay dadkii taladooda u hayay ku kalsoonaadaan, uga dambeeyaan.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaanu ku fadhinaa waxgaradkii gobolka Cayn. Awalan waxaanu taageeraynaa baaqii shalay ay soo jeediyeen isimadu. Baaqaa si buuxda yaanu u taageeraynaa. Waxaa kale oo aanu ka soo horjeednaa oo aanu diidanahay wax wada hadalo oo nala ku matelo oo ka dhaca dalka dibaddiisa iyo gudihiisa.
Sida ay isimadu u sheegeen ee ay u dhaheen nama matalaan kuwa Caynaba tegey, annana odayaashii baanu naho, nama matalaan kuwa Caynaba tegey, nama matalaan, wakiil nagama aha, nama matalaan. Shirka Dubay cidda la leeyahay waa aadaysa oo dadkan ay wakiil ka tahayna nama matasho.
Ugu dambeyntiina, tan iyo markii ay soo shaac baxday in Khaatumo iyo Somaliland wadahadal gelayaan ayaa magaalada Buuhoodle waxaa ka jira jawi siyaasadeed iyo hadallo la isu maraya warbaahinta, kuwaas oo ilaa imika aan soo dabago ahaynin. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.